Xukuumadda Somaliland ayaa tan iyo intii uu soo ifbaxay khilaafka xisbiga Kulmiye waxa ay ku jirtay uruursiga abaabulka beelo taageera oo ay xukuumaddu u doonaysa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo, oo weli hadda khilaaf salkiisa hoose aanu dhammaanin uu u dhexeeyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidaasay tahayna xukuumadda Somaliland, gaar ahaana sida la sheegay wasiirka wasaaradda maaliyadda Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, ayaa soo abaabulay qaar ka mid ah odayaal dhaqameedka Somaliland si ay taageero mugle la garab istaagaan madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo. Balse taasi ma dhicine, goobtii ay ku qabanayeen amuurtani ayaa waxa la wareegay gebi ahaanba dhallinyaro taabacsan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, waxaana goobta guud ahaan jawigeedu ahaa sida tan. Goobtii loogu talagalay inay odayaashani ku hadlaan ayaa gebi ahaanba haawanaysay oo ahayd huteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Si kastaba ha haatee, garabka madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo ayaa geed dheer iyo mid gaabanba ugu jira sidii ay taageero uga heli lahaayeen bulshada Somaliland oo baryahani dambe saluug weyn ka muujinayay xukuumadda Somaliland. Betri Kosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Hargeysa.